Xaggana way u dhammaatay, khalaas. Waana sababta aan u dagaalamaya. Kulan wacan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa wixii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeedda guud ahaan iyo sida uu ku baxay Cabdicasiis Laftagareen iyo waxa sababay guuldarrada intaasi la eg in maamul dhan oo 8 sano uu madaxweynaha uu ka ahaa sidaasi fudud lagu soo afjaro. Sidoo kale kulan caawa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada yeesheen. Waxaan ku horbarayaa Cabdicasiis Laftagareen guuldarrada soo wajahday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, sababta keentay in guuldarradani ay soo wajahdo ayaa waxay ahayd Cabdicasiis Laftagareen taageero kama uusan haysanin shacabka Koonfur Galbeed, waana midda ugu weyn ee dhabar jebisay Cabdicasiiskii ee xukumayay maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka markii laga yimaado, saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed macal wasiiradiisa, waxaas oo dhan Cabdicasiis Laftagareen waxay ahaayeen un rag u qosla ee inta yar ee ay qaataan uun ujeeddadoodu ay tahay inay ka qaataan ee wax kale oo dana oo ay u hayeen aanay jirin. Dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsaday oo uu ka faa'iidaystay shacabkaas ee taageerada aanan ka haysanin Cabdicasiis Laftagareen, saraakiishooda, wasiiradooda, lagu daray odayaashooda dhaqanka. Lacag aan innaba caadi ahayn ayaa lagu bixiyey sidii Cabdicasiis Laftagareen meel cidla ah loo soo istaajin lahaa, wayna dhacday. Haddaba sababta keentay Cabdicasiis Laftagareen in sidaasi deg dega ah maamulkiisa dhan loo soo afjaro, arrimaha ugu waaweyn ayaa inahaasi ah. Saraakiishii ciidamadii faraha badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa mid walba sida loo kala tayo badan yahay waxaa xalay iyo habeen horeba lagu bixiyey lacag aan innaba caadi ahayn. Sargaal Koonfur Galbeed jooga oo aad iska garan kartaan oo markii ay ugu yar tahay $5,000 loo sheegay, akoonkiisana loogu shubay, sidoo kalena loo ballan qaaday in ciidanka noocyadiisa kala duwan ee dowladda federaalka kaar laga siinayo oo bishii ay lacag u soo dhacayso, derejana la siinayo, ma inuu diidayo kula tahay? Dhammaan saraakiishii Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed ahaa ayaa saf laga wada maray, lacagna waa la wada siiyey, derajooyinna waa loo ballan qaaday. Horta dhabarjaabka koowaad meesha ayuu ka soo wajahay Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirada kuu soo haray, wasiiradana siday u kala tayo badan yihiin ayaa iyana loola hadlay, waxoodina waa loo tuuray. Shacabkana awaleyba ku kacsanaayeen oo Cabdicasiis Laftagareen aan taageeraba ka haysanin. Baraha bulshada ayaada ka arki lahaydeen Raxaweynoo difaacaysa Cabdicasiis Laftagareen, ma aragteen? Waa maya. Cid u dagaalanto oo ka dhicisa qoladan duulaanka ku soo ahaa ma jirin, lamana arkin, Cabdicasiisna ma helin. Saddex qodoba Cabdicasiis Laftagareen waa uu ku khaldamay. Lamber 1, asagoo og inuuna taageero ka haysanin maamulka shacabka Koonfur Galbeed ku nool, in uu ku dhawaaqo inuu ka hor yimaado oo xiriirka u jara maba ahaynba. Waaba dhacday asagoo caraysanuu yimid, xiriirka u jaray. Halkaas inuu ku joojiyay ahayd, ma ahayn in guddi doorasho uu magacaabo. Way dhacday iyana. Inuu xildhibaano soo xulo ma ahayn. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay inuu doorasho galaba ma ahayn. Waxaasoo dhan asagoo og Cabdicasiis Laftagareen inaan laga taageersanayn Koonfur Galbeed. Markii horeba Cabdicasiis Laftagareen nin meesha la geeyey oo xoog lagu geeyey u ahaa, taas inuu xasuustay ahayd. Cabdicasiis asagoo ismoogeysinaya ayuu howshan galay. War ninkuu jilicsanaa 4 daqiiqa lagu soo koobay. Dad badan ayaa waxay la yaaban yihiin, war ninka hadduuban isdifaaci karaynin howlahan inuu galaba ma ahayn. Maalin gelinkeeda xataa ma dagaalamin, hal xabad qush laguma siinin ciidanka dowladda.
Xalay muuqaal aan kaga hadlayay aan lahaa ciidan aan isbitaallana lahayn, qoraxdan kuleylka badanna jirta, geedaha hoostooda miyaa lagu daweynayaa inta dhaawacanta? Aniga wax badan baan ogaa, inaan sheegaan diidaya, xog ogaal baan ahaa. Cabdicasiis Laftagareen 10 milyan baa loo ballan qaaday bilowgii intuunusan imaaninba Koonfur Galbeed, waa uu diiday. 12 milyanaa loo gaaray, markii ugu dambaysay 15 milyan ayay ahayd. Waxaasoo dhan waa diiday. Waa tii doorashadiisa uu qabsaday, guddi doorasho sameeyey, xildhibaana la soo xulay. Hadda markii ugu dambaysay meequu qaatay mataqaana? 5 milyanuu qaatay, 5 milyan oo la yiri warbax naga tagna dhaaf, waxyow jilicsan, isagoo baati ka jilcan. Fiiriyaa, 15 milyanuu diiday, 5 milyanuu qaatay, waa dhaqaajiye. Cabdicasiiso horta xukun dambe waa ugu dhammaatay. Xukun wuxuu heli lahaa haddii uu dagaalami lahaa 2 maalmood, 3 maalmood, maalin dhan, 24 saac, nindee laga awood badiye u noqon lahaa. Dad badana waxay leeyihiin shacabkiisuu badbaadiyey. Wax Cabdicasiis hadduu shacabkiisa u naxayo sidaas waxaanoo dhan maba mari lahaynba. Aayar intuu bahasha isagoo maqan uu iska dhiibay ahayd oo uu yidhaahdo, "Warriyo, anigu meesha la igama taageersanee, nabadgelyo." Cabdicasiis horta dhibaatada asigaa isgeliyey, asigaa isku dhiiqeeya. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed oo dhanna Cabdicasiisa ma rabin. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan ku qoslayaa mataqaanaa commentiyada dadka akhriyaan ahay, moogta. Aniga kuwa aan rabana waa u jawaabaa, kuwa aan rabinna uma jawaabo. Commentigaana la iisoo qoray waa commentigii iigu qosolka badnaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Bakar Xuseen mase Bakar Xasan miya? War Bakarow, maxaa sidaa iigu gelaysaa? Waryaa, war waa la kala badiyaaye niyow, liskuma digto. Waad ugu digatay, xalaal caleyh, waa kugu qaatay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, "War Faaraxow, caaw yaa kula oynaya?" Yaa kula oynaya, Faaraxow? Waaka commentiga, yaa kula oynaya? Waryow, dad badan waxay u maleeyaan inaan Koonfur Galbeed aan taageersanaa. War ani ujeedadayda Cabdicasiisna ma ahayn, Koonfur Galbeedna ma ahayn. Aniga Koonfur Galbeed wax iga yaallaan jirinba. Aniga ujeedadaydu meel kale ku socotay. Meesha ay ku socotayna Shabeellaha Hoosey ahayd. Waxaan Koonfur Galbeed aan u taageerayay, war Shabeellaha Hoose yaan la qaadanin unbay iga ahayd mooye. War aniga maxaa iga galay Koonfur Galbeed? Koob biyaa ima siiyaan. Cabdicasiisna ismaba naqaanaba, xafiiskiisana weligay lama xiriirin, inkastoo dee xildhibaano iyo wasiire iyo aan xogaha ka heli jirin. Arrintu aniga Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis ma ahayne, gobolkan Shabeellaha Hoose ayaan ujeedadaydu ahayd. Haddii Koonfur Galbeed qolo dhinacani ka timid ay Koonfur Galbeed kala erido, Shabeellaha Hoosena waa u dhammaatay ayay ahayd horta ujeedadayda. Shabeellaha Hoosena way u dhammaatay, haddaan idiin sheegayaaba, waa khalaas. Haddaba caawa waxaa kulan ku wada yeeshay Villa Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qof oo Shabeellaha Hoose ku nasab sheegtana kuma jirin kulankaas. Maxaa looga hadlayay mataqaanaa? Cabdicasiis oo lama eriyin. Nimankii u digdigleynayay gobolka Shabeellaha Hoose laba ajenday la yimaadeen. Ajendaha koowaad waxay yidhaahdeen, Koonfur Galbeed cusub baa la dhisayaa, 20 xildhibaan baan rabnaa, waa lamber 1. 2, madaxweyne ku-xigeenkana annaga, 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 gaw iyo gash ma leh haddii kale ahayn. Ninka la geynayo Koonfur Galbeed waa inuu oggolaadaa labadaasi qodob. Waana waxaan ka taageerayay Koonfur Galbeed ee aan u dagaalamayay ee aan uga soo horjeeday qoladan Dama Jadiid. Way u dhammaatay Shabeellaha Hoose, nabadgelyo, khalaas. Cabdulaahi Abshirow ma joogin, Wasiir ma joogin, xildhibaano ma joogin, cid la gorgortamaysa ma leh. Madaxweyne ku-xigeenna qoladaasi way qaadanayaan, haddaan ba idiin sheegayaa, xaggana way u dhammaatay, khalaas. Waana sababta aan u dagaalamayo. Ma isla fahmnay hadda? Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo aniga wax iga quseeyaan jirinba. Wixii aan ka dagaalamayay ayaana meeshani ka yimid. Qoladii dhinacan u digdiglaynaysay labadaasi ajentay la yimaadeen, waxay yidhaahdeen 20 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaw iyo gash maleh haddii kala ahayn. Ninka Koonfur Galbeed la geynayana waa in labadaasi qodob uu oggolaadaa, haddii kala ahayna lama geynayo Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe walaa madaxaana furan, Xasan Elaygii maanta tagay Baydhabo, hebelkaa Caliyowgii, waxaasoo dhan waa inay oggolaadaan madaxweyne ku-xigeen reer gobollada dhexe ka imaanaya iyo 20 xildhibaan. Shabeellaha Hoose waa u dhammaatay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, reer Digil iyo Mirifle way isbaabi'inayaan, iga qora. Waxay isku baabi'inayaanna anigaa idiin sheegaya. Xasan Eelay kowge, hebelkaa Caliyo, madaxaana furan, Aadan Madoobe, Elyaas ninka la yidhahdo safiirka Tanzaniya ahaa, Xuseen Sheekh Maxamuud, raggaas oo dhan nin walbaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay adigaa kaa dhigaya madaxweyne. Hadda Baydhabo waxaa qabtay oo Baydhabo tagay ee Buurhakaba ka jabhadeeyey, Baydhabo jabhadnimo ku tagay, Xasan Eelay iyo hebelkaa Caliyo, labadaasi ninaa tagay. Madaxaana furan Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, yaan kaloon ka tagay. Xamaray wada joogaan. Kaneeca ma cunin, qodax ma mudin, miine kama dulboodin, ma nixin, ma cabsanin, nabadgelyahay halkan ku joogaan. Labadaa ninna maxaa la yidhaahdaaye, bismillaahi araxmaani iraxiim iyo allow ibixi ayay Baydhabo ku tageen. Ragga noocaasa iyo ragga noocaana ee harsiga iyo qabowga iskaga jiray, hadhow toole markii madaxweyne mid laga dhigo inay yeelayaan ma kula tahay? Xasan Elay inuu yeelaya ma kula tahay? Adigu madaxweyne lagaama dhigaayo. Elyaas ma yeelaya? Madaxweyne lagaama dhigaayo. Caliyow ma yeelaya? Madaxweyne lagaama dhigaayo Koonfur Galbeeda. Ee nin mukayfka ku jiraa lasoo qaadaya wiif jug halkaas ma aqbalayaan? Halkaas weeye meesha ay Digil iyo Mirifle isku baabi'in doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud anigu siduu u kala xallin doono ma aqaano, mana fahmi karo. Meeshaas dhibaata ka soo socota. Cabdicasiis waa ku daayey, Nairobi uu tagay, shantiisa milyanuu qaatay, culays ma haysto, waa is casilay buu yidhi, haddana wuu ka saaray, akoonadiisi waa loo furay.